Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, kusoo dhawaada channelkayga Munas Home. Maanta waxaa inoo wadaa casho aad iyo aad u fudud, aadna u macaan. 15 daqiiqa ayaan rabaa insha Allah casho heer sare inaan kasoo tuuro. Halkani waxaan ku shubay caanaha fadhiyo, waa kana bacdiisa ayaan idin tusinayaa. Caanaha fadhiyo garadhada ayaan isticmaalayaa. Waxaan kaloo isticmaalayaa saddex xawaaji. Xawaajigan aad arkaysaan waxaa loogu talagalay hilibka ama digaaga oo kale markaad shiilaysid ayaa loo isticmaalaa, kaas ayaan ku darayaa. Waxaan kaloo isticmaali doonaa tuunta shiidan oo bowdharka ah, iyo waxaan kaloo isticmaali doonaa sanjabiil asina bowdhar ah, iyo jeex liin ayaan isku qasayaa. Intaan markaan isku qaso, malaayga waan soo diyaarsaday, barafkii wuu ka dhacay. Marka hal mar waan isku qasaa. Markaan isku qaso, waxaan gelinayaa meesha ovenka. Wuxuu ku jirayaa adi 10 ilaa 15 daqiiqo. Waxaana ku karinaysaa 200 garaadhir ayaad u geynaysaa. Cunto waxay kusoo bixaysaa maasha Allah aad iyo aad u mac. Caruurta khaasatan waxay u fiican tahay, caruurta aanan jecleen bariis qaleel caruurta cunoo kale aad ayay u wanaagsan tahay, maadaama caanahani suugo suugo ayuu u noqonayaa, faadna wuu leeyahay. Ilmaha maxay ahayd oo baruur badan aanan lahayn oo aadka caatada u ah aad iyo aad ayuu u anfacayaa. Marka waa kana, waan qasay, waan isku daray. Markaan isku daray, saxankeyga foornada ayaan soo diyaarsaday. Malaaygii ayaan safayaa. Markaan safo, caanihii iyo xawaajiyadii aan soo qastay ayaan dusha ugu darayaa. Dusha markaan ugu daro, ma daboolayi, waxaan gelinayaa ovenka ayaan gelinayaa. Innaba caadi ma ahan. Waxaan rajeynayaa insha Allah idinkan inaad soo tijaabisaan. Aad iyo aad ayuu u macyahay. Ilmo badan waxaa jira yacni cuntada kajabka oo kale aad iyo aad ugu cuno, ama bariis qaleel oo kale yacni jecel in ay cunaan. Haddii suugadani ay ku dhex cunaan hadhow, maasha Allah aad iyo aad ayay u macdahay. Caanahana cuntada maasha Allah dhadhan ayayba siinaysaa. Digsiga kale ayaan soo diyaarsaday. Digsigan maasha Allah wax badan ayaan idinkaaga sheekeeyey, dhowr videona soo geliyey anoo cuntooyin ku karinaya. Digsigan aad iyo aad ayaan uga helay runtii maasha Allah. Maalmaha ororod ama stress oo iska jiro, waxaan ku dhahay cuntada 5 daqiiq ayuu iiga dhigayaa. Marka hadda bariiskeyga ayaan rabaa inaan bilaabo inaan dalaco. Basashii iyo tuuntii waan isku daray, xawaajiyadii wax yar adiga waxaanan dhameen 5 daqiiqo ayaan shiilayaa, oo aan rabaa yacni si fiican dhexda in ay iskaga gasho. Bariiskan waan soo dhaqay, waan soo diyaarsaday. 20 daqiiq camal miya ma aqaanay ayaan biyo la dhigay. Waan soo dhaqay. Markaan soo dhaqay, intaan ayaa hadda isku shiilaya iyo xawaajiyadii. Kadib bariiska ayaa gab ku siinaa. Walaaqitaan badan kaagama baahno. Maamooyinka mashquulsana aad iyo aad ayuu u anfacayaa. Ilmaha yacni maasha Allah, haddii hooyo waxbarasho dhigata haddii aad tahay mise hooyo shaqeysa, guriga markaad imaatidna ilmihii ay kaa sugayaan yacni cunto kulul, waxaan ku dhahay maasha Allah aad iyo aad ayuu kuu caawinayaa. Marka hadda cashadeena dhan waxaan ku dhahay bariiskii iyo malaayii hal mar ayay yacni diyaar ii noqon doonaan 15 daqiiqo. Intuu dabkii iigu jirana caruurta ayaan lasii sheekeysanaa, lasii hadlayaa. 15 daqiiqo kadibna cashadeena markay diyaar noqoto maasha Allah ayaga ayaan siinayaa. Marka xawaajiyadeena caadiga ayaan ku shubay, xawaaji kaariga iyo xawaaji dhuudhuubka oo shiidnaay iyo maraq digaag iyo basal iyo tuun. Intaan ayaan waxyar markaan isku shiilo, bariiskii oo ii diyaarsanay ayaan ku shubayaa. Bariiska markaan ku shubo, biyo ayaan ku darayaa, koob iyo bar oo biyo ayaan qiyaastay ayaan ku daraa. Koob iyo bar markaan ku daro, waxaan ku dhahay waan u daboolaa, waan xirayaa. Waxaana ku timer ayaan qabanayaa, 15 daqiiqo ayaan qabsanayaa. 15 daqiiqo kadib maasha Allah bariis oo furfur ah oo macaan oo maxay ahayd aadan ka walwaleyn, yacni makaa gubana makaa halaaba ayaa kasoo baxaya maasha Allah. Aad iyo aad ayuu digsigan ii cajabiyey. Idinkana insha Allah ka faa'iideysta. Hadda waa kana, bariiskii ayaan ku shubay. Wax kaloo hadda ii harayba ma lahan. Wax yar ayaan walwalaaqayaa. Waxaan rabaa dhexda yacni si fiican in uu xawaajiyada uu ka galo. Kadibna biyihii ayaan ku shubayaa, waana xirayaa insha Allah. Asxaabteyda, asxaabta channelka ku cusubna insha Allah waxaan rajeynayaa inaad channelka taageertaan oo subscribe iyo like iyo share intaba iyo comment aadan naga baqiilina. Aad iyo aadna waan idiin soo dhaweynayaa asxaabta iigu cusub, asxaabteyda horena aad iyo aad ayaan u salaamayaa insha Allah. Asxaabi, waxaan isku soo laabanaynaa markuu bariiska diyaar inoo noqdo 15 daqiiqo kadib, iyo markuu malaayigana diyaar inoo noqdo oo caruurta aan u guro ayaan idinla wadaagi doonaa insha Allah, iyo sidoo kusoo baxay sidaa idinkan u aragtaan. Nala socda.
Waxaa kaloo jirto hal sir aan jeclaystay insha Allah in aan idinla wadaago, khaasatan maamooyinka yacni mashquulsan oo haddii caruur badan maasha Allah aad qabtid, haddii shaqaynaysid, haddii waxbarasho ama intaba aad isku haysid ilmaha, yacni si aad waqti aad u heshid xilliga aad jikada aad ku jirtid, ka faa'iideyso, la sheekeyso, lasii hadal. Maanta waxay qabteen, maanta adi waxaad qabatay uga sii sheekey ilmaha. Hadda jikada dhulka ayaan u firaashay, roog yar ayaan u dhigay, alaabta ayay ku ciyaarayaan. Markaas ayaan gabadheeda lasii sheekeysanayaa si yacni waqti aan hadhow waxyaabo kale aan ku qabsan lahaa intaan ayada kaliya inaan gooni aan ula fadhiisto aan ula sheekeysan lahay. Waqtiga ayaa cariiri iska ah. Marka sidaas darteed intaan jikada aan ku jiro way ila joogtaa, way ila sheekeysanay, waan la hadlayaa waxay qabatay, waxaa maanta aan karinayo, su-aale ayadina weydiin, anigana waan uga jawaabayaa. Yacni laba shaqo ayaan isku hayaa, ilaan gacantii ayaan cuntadii ka karinayaa, af cunto lagama kariye, afkana yacni waxaan u adeegsanayaa ayadii inaan la sheekeysto oo aan la hadlo. Taasina waa iga talo, walaalahayga macaan. Insha Allah haddana waxaan isku soo laabanaynaa cuntadii markay diyaar inoo noqoto. Hadda 15 daqiiqa ayaan geenayaa, waan daboolay, waan isku soo laabanaynaa insha Allah. Maasha Allah, waa kana asxaabteeni, sidan ayuu noogu soo baxay cashadeeni. Waxaan u jarjaray barbarooni oo gaduud saad ujeedaan, qajaar iyo galey, intan ayaa lagu cunayaa. Ilmaha jecel cuntada yacni bariiska qaleelka in ay cunaan, sooskani aad iyo aad ayuu u anfacayaa, nafaqana way leedahay, borotiinna way ka helayaan iyo fat. Insha Allah asxaabta inaad ka faa'iidaysateen ayaan rajeynayaa. Mar walba waxaan idinkaaga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo aad ii daawataan iyo commentiyadiina. Insha Allah waa inoo video dambe xiiso leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.